Xildhibaan Liibaan Cusmaan oo ka mid ah xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn looga soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waryahayaga Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye ayaa warkan kasoo diray Garowe.
Xildhibaan Liibaan Cismaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, waxaana kusoo dhoweeyey magaalada wasiirka warfaafinta Cabdi Xirsi Qarjab iyo agaasimaha guud ee waxbarashada iyo dadweyne aada u fara badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaan Liibaan. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay soo dhoweyntana u sameeyey wasiirka warfaafinta iyo agaasimaha guud ee waxbarashada. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Xildhibaan reer Puntland baa tahay, dowladda Soomaaliyeed ee aada xildhibaanka u tahay oo federaalka, dowladda Puntland waxay ka mid tahay qeybaha dee dowladda federaalka bay ka mid tahay dowladda Puntland. Mar walbana annagu dhinacaas ayaa dadka reer Puntland fiirinayaan, dadka xildhibaanada ugu jira iyo dadka wasiirada ugu jira iyo xaquuqda maaragtay reer Puntland ay leeyihiin siday u heli lahaayeen reer Puntland. Gurigaagii baa timi, annagu guriga waan kugu soo dhaweynayna maaha guri aan adigu aan hadda ad marti ku tahay ma aha. Ee aada iyo aad baanan ugu faraxsannahay. Xildhibaanada reer Puntland waxaa laga doonayaa mar walba inay de meel ay kasoo jeedaan oo maamul goboleedada ah sida Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha kale ay ka yimaadeen dadkooda inay soo boqdaan oo xogtooda ay ogaadaan mar walba. Nin dhalinyaraa oo aada iyo aada usoo shaqeeya inaad tahay waan ognahay. Waxyaalo badan oo aa qabatayna way jiraan, waxyaalo badan oo lagaa sugaya inaad qabatidna way jiraan oo dee.
Aan aada ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno magaalada caasimadda ah ee Garoowe ee dowladda Puntland xildhibaan Liibaan oo nooga soo safray magaalada Muqdisho. Xildhibaanka oo ah xildhibaan runtii ah xildhibaanada ugu miisaanka weyn xildhibaanada dowladda federaalka ah, kana soo jeeda laba deegaan oo runtii matalaad weyn ku leh dowladda federaalka ah. Xildhibaanka oo runtii aan islahayn muxuu ahaa ujeeddada uu u yimi ay ahayd in uu dadkiisa iyo dowladdiisa iyo inuu la kulmo. Maanta aan kuu qabno iyo dhiirigelin weyn bay noo tahay inaad dadkaagii iyo dowladdaadii iyo systemkaagii iyo sharcigii iyo nidaamkii aad maaragtay aad u eegto. Waa ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Xildhibaan Liibaan oo u mahad celiyey shacabweynaha fara badan oo soo dhoweynta ballaaran ugu sameeyey magaalada Garowe caasimadda Puntland, isagoo carabka ku dhuftay inuu ka mid yahay xildhibaano ka tirsan laba maamul sida Jubbaland iyo Puntland. Isagoo hadlayana xildhibaan Liibaan.
Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, anuu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan laba maamul, Jubbaland iyo Puntland. Xildhibaanadu intooda badan ma haystaan fursadda noocaasa. Marka marra waa fursad, marra waa mas-uuliyad dheeraad ah. Saa daraaddeed imaatinkan imaaday Puntland, magaala madaxdeeda Garowe, waxay ka turjumaysaa inaan u imid dadkii iyo dowladdii aan matalayay. Puntland waa salkii dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasi oo loo baahan yahay mar walba in la xuso lana tixgeliyo. Waa meeshii lagu aas-aasay nidaamka aynu imin ku shaqeyno haddaan nahay federaalka. Taasi waxay ku mudan tahay tixgelin gaar ah in lagu siiyaa halganka iyo dadaalka ay ugu jidho soomaalinimada. Waxaa kaloo ayadana aan ku faraxsanahay maanta inaan arko idinkoo gaaray horumar, amni, isku duubni. Waxaana rabaa inaan idinku dhiirigeliyo haddaad tihiin reer Puntland aada si wada jir ah, midnimo ah, isku duubnaa uga shaqaysaan amniga iyo dowlad wanaagga aada gaadheen.
Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka caalamiga Somali News, Garowe.